الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, qofka muslimka ah guul adduuniya mid aakharaba, liibaan ifka iyo aakhiraba wuxuu ku helaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Toosnaan iyo hoggaansan dhaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiiya in laga helo. Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay guul oo dhan ku xidhan tahay. Ilaahoo la caasiyo oo amarkiisa lagu gacan saydho oo diintiisa la dafiro oo wuxuu soo dejiyey la iska diido, waddaduuna faray la garab maro, ayay guuldarroo dhanna ku dhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay u hoggaansamaa, rasuulkiisana u hoggaansamaa, waman yutic illaaha warasuulahu, waxaa hubaala xaqiiqa ah liibaan weyn inuu liibaanay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa atiicu Allaha warasuula. War Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca sala Allahu calayhi wasalama. Saa haddaad yeeshaan, waxaad mudan tihiin in la idiin naxariisto. Naxariis Ilaahay soo ma aha waxa aan habeen iyo maalin raadinayno? Naxariis Ilaahay soo ma aha waxa naf iyo maalba loo huro? Naxariis Ilaahay soo ma aha waxa xoolo loo huro? Naxariis Ilaahay soo ma aha waxa beytka Ilaahay loo taagan yahay? Naxariis Ilaahay soo ma aha raadin la raadinayo waxa habeenkii loo soo jeedo? Naxariistaa waxaad ku helaysaa inaad daacad dhab ah lagaa helo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa si dhaba aad ugu hoggaansanto. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saad u dhan tihiin waxaad ku dambayn doontaan janno, qofkii asagu iska diida ma ahaane. Yaa diidaaya janna, la yidhi suubanow sala Allahu alayh wasalam? Qofkii aniga i ateeca oo ii hoggaansamuu leeyahay nebiga sala alla alay wasalama, jannadii wuu hanan oo wuu heli. Qofkii i garab mara oo i caasiya oo hadalkayga hadal saara oo warkayga diida, kaasu janno waa iska diiday buu leeyahay suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Waman casaanii faqad abaa. Hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo waxyaalaha lagu guto waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah samir inuu la yimaado. Nolosha dhibaatooyinka tirada badaneed waajahayso inaad u samirto, gaajada ku sabarto, geerida ku sabarto, guuldarrada ku samirto, gardarrada dadka kaaga imaanaysa aad ku samirto, wax walboo lagugu ibtileeyo oo lagugu imtixaamo oo imtixaana, adkaysi inaad ku waajahdo, gows adeyg inaad ku waajahdo, inaad sabarto, Ilaahay dartiina aad u samirto subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha daacadda Ilahay lagu gutay ka mid tahay, ajir fara badan lagu helo, dembiye badan lagu dhaafo, darajaad badan oo sare lagu hanto, lagu helo, samirka Ilaahay dartii loo samraa ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu noo sheegay ina la imtixaamayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Imtixaan noocyo badan leh oo midabyo badan leh ayaa laydin imtixaamaya. Cabsi baa laydinku ibtilayn iyo ammaan darro, naftiioo goodaa laydinku ibtilayn, midhihii iyo isdhima iyo cuntadii soo goy soo yaraataa laydinku ibtilayn. Waxaad u bishaaraysaa baa lagu yidhi suubanaha sala alla alay wasalam kuwa samra, kuwa samirka la yimaada, kuwa markay musiiba ku timaado, balaayo markay soo food saarto, Ilaahay baana leh, xaggiisaana u noqonaynaa, jawaabtoodu kuway intaa keliya noqoto. Maxaa loogu bishaareeyey? Waxyaalaha loo ballanqaaday maxaa ka mid ah? Ulaa'ika calayhim salawaat. Ilaahay baa ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Ammaan Rabbi baa la huwinayaa. Samadaabay ka ammaanan yihiin. Hadday cirka ka ammaanan yihiin, dhulkana waa ka ammaanan yihiin. Bini aadan daciifa oo adiga kula mida oon waxba ku dheerayn oon waxba ku dhaamin hadduu ku ammaano, meelaad isdhigtaad weynaysaa, waa kala badbadanaysaa. Rabbiga raxmaanka ah oo if iyo aakharaba hantay, khasaa'intoo dhan haya, dunidoo dhan ba leh, boqor ka weynay uusan jirin, hadduu ku ammaano maxaa kaa xumaanaya marka? Maxaa kaloo lagu abaalmarinayaa? Waraxma, naxariis. Maxaa kale?
Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Hanuunka aan maalin walba Ilaahay ka baryayno oo 17 jeer ugu yaraan salaadaha faradka aan ku celcelinayno, ihdina asiraata almustaqiim, tubta toosan iyo tawfiiqda, waddada toosan Ilaahu nagu hanuuni aan leenahay, waxyaalaha sida fudud loogu helo waxaa ka mid ah Ilaahay dartii inaad u samirto subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwa hanuunsan oo hanuunka helaya waa kuwaa samro Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, samirka khayr oo dhan buu furaa, fudayd oo dhan buu waddo u yahay oo lagu gaadhaa, adayg oo dhan iyo culays oo dhan baa looga badbaadaayoo looga baxaa. Ilaahay buu raalli geliyaa subxaanahu wa tacaala, ajar fara badan baa lagu goostaayoo lagu helaa. Wanaag ma ogiye, samirku xumaan ku dhaxashiin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa samraa abaalgudkoodii ajirkooda waa loo oofinayaa, ayadoon haddana loo xisaabinaynin. Xad ma leh, xuduud ma leh, xisaab ma leh ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa samra uu ugu talagalay. Rabbiga weyn ee boqorka ahee wax walba haya hadduu ku yidhaahdo waxaan kugu abaalmarinaya wax aan xisaab lahayn, waxaad filataa waa wax maskaxda bini aadamka ka weyn un kusoo dhacaynin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nebigu muxuu yidhi sala Allah alay wasalam? Abaalgudka weyni wuxuu la socdaa imtixaanka weyn buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba imtixaankaagu batoo weynaado, abaalgudkaagu iyo abaalmarintaaduna way sii ballaanaysaa, way sii badanaysaa buu leeyay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ilaahayna dad hadduu jeclaado, bal halkaa u fiirso, wa ina Allaha idaa axabba qawman, Ilaahay dad hadduu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaamaa. Imtixaanka maaha in lagu neceb yahay, imtixaanka ma aha in lagu cadaabayo keliya, maaha imtixaanka wax adiga lagugu fogeynaayo ma aha, bal haddaad ku sabirto wuxuu calaamad u yahay jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ninka la imtixaamo waa nin la jecel yahay, waa nin la raba in la doorto, waa in la raba in la soo sooco, waa nin la raba in la nadiifiyo, isagoo hufan oon dembi wadana Ilaahay uu hor istaago subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Fiqiga ku jira ibtilaha jumlada nebigaad ka fahmaysaa sala Allahu alay wasalam. In lagugu dhibo ma aha, in karaahiye lagugu samaynayo ma aha, waa calaamad iyo astaan jacayl. Dadkii marka waa labuu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwana jacaylkii bay mudanayaan oo markii la imtixaamo way raalli noqonayaan, kuwana jacaylkii bay weynayaan oo ayagaa isu qoonsanaya oo markii la imtixaamo way cadhoonayaan. Qofkii raalli noqda raalli ahaasho Rabbi buu leeyahay, qofkii cadhoodana hadda cadhuu leeyahay buu leeyahy nebigu sal alla alay slam. Aljazaau min jinsi alcamal. Markii lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo oy laba shay isu kaa qaban weydo oo wax walba hagaagi waayaan oo ibtiluhu uu bato, haddaad tidhahdo khayr bay noqon, waa ibtila, waa samraynaana, raalli baad noqotay, raalli ahaashaad leediyo jacaylkii. Haddaad tidhahdo maxaa la ii maagan yahay aniga, maxaa la iga damcay, Ilaahay aniga muxuu ii aragsan yahay, muxuu iga rabaa, maalin walba waa la idaba taagan yahay, maxaa dhacay? Haddii xaalkaagu noqdo sidii ninkii laga sheegay, haddii la aamusana waa af dhul ku dhejin, haddii la hadlana waxaraha sida loo dhaami maayo. Xaalkaagu sidaa hadduu noqdo adkaysan weyso, caraad dooratee caraad leedahay buu ley nebigu sala alla alay wasalam. Waman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakhat. Walaalayaal, samirka waxyaalaha lagu helay waxaa ka mid ah ood u samirta wax walbuu kugu yimaada. Adduunyada sideeduba raaxo ma aha, meesha meel raaxo loo yimid ma aha, waa daaru imtixaanin waibtilaa'in waistifaa, waa la kala soocaya dadka. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Raaxadu janno jannay jirtaa, aakharay jirtaa, maalintaasay raaxa taallaa qofkii guulaystoo liibaana. Adduunyada laakiin waa la is-imtixaamaya, meesha raaxa looma imaanin, geeri baa lagugu imtixaamaya. Dadka kuwaad u jecleed baa maalinba mid lagaa kaxayn, oo waxaa lagugu imtixaamayaa cudur, oo waxaa lagugu imtixaamayaa wax la'aan, oo waxaa lagugu imtixaamayaa awlaad la'aan, oo waxaa lagugu imtixaamayaa amni darro. Waxyaala fara badan baa lagugu imtixaamaya. Adigaa lagu fiirinayaa waxa aad samayso. Haddaad samirto, Ilaahay baa la jirkaaga noqonaya subxaana wa tacaala. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War samra, samir ha laydinka helo, Ilaahay baa la jirkiina ahaanaya. Hadduu Ilaahay kula jirana, cid kaa guulaysan kartii wax kaa xumaanaya ma uu jiro.
Walaalayaal, dadkii wanaagsanaa waa la imtixaamay, ambiyadii Ilaahay ugu horeeyaan, saxaabadii Nebiga sala alla alay wasalam. Bal u fiirso, waa la wada imtixaamay. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam asagii baa xanuunsaday oo ubadkiisii buu waayey oo hantidiisii buu waayey, meel cidluu ku soo dhacay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxba uu qabsan waayey, sariirtuu ku soo ururay, waa dhaqaaqi waayey. Xaaskiisa keliyaa ku soo hartay, ayadaa meelaha u orordi jirtay. Ayadiina waagii dambe guryahay ka shashaqayn jirtay, guryihiina waa laga soo celiyey. Waxaa la yidhi odageeda cudurka uu qabay faafinaysaa, waa laysu wada sheegay. Intii yareed meeshay ka heli jirteen albaabkii waa ka soo xidhmay. Maxaa soo haray marka? Xaalku waa adkaaday, nebigiina sariir buu saaran yahay, cid kaloo maciina ma jirto, Rabbi keliyaa u maqan subxaanahu wa tacaala. Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkii dambe xaalku wuu ogaayay ayay raashin guriga keentay. Xaggeed ka keentay buu yidhi, meel walba waa layga soo xidhay, waa adigii lahaaye. Way ka aamustay. Markii haddana dhowr maalmood laga joogo oo kii raashinkii hore u dhammaaday, haddana raashin kale keentay. Xaggeed ka keentay waxan? Way diiday inay u sheegto. Markuu ku adkaystay, madaxay marada ka qaaday. Waxay tidhi, timahaygii baan maalinba qayb xiidhaa, suuqa intaan geeyoon iibiyo, waxay noo gooyaan baan raashinka noogu soo dhigaa. Hadda qofka saa loo imtixaamayo waayo waa nebi Ilaahay subxaana wa tacala. Aniga adiga xaggeen joognaa? Muxuu sameeyey? Annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Intaa keliya yidhi bas. Waa dhowr iyo toban sano wuxuu sariir saaran yahay, ubadkiisii buu waayey, xaaskiisiba waxay gaadhay jidhkeedii qayb ka mida timaheedii inay iibiso, dadkii oo dhan baa ka kala yaacay, hantidii baa burburtay. Weliba waxaa ka horraysay waxay ku tidhi, Ayuubow, maad Ilaahay baridid, cudurkana kaa dulqaadee? Intaasoo sanuu Ilaahay caafimaad i siiyey, maanta intaan keliya inaan ku adkaysan waayey, Ilaahay inuu iga arko dooni maayuu ku yidhi. Albaabka ducada waa u furan yahay wow, laakiin muxuu door bidayaa? Inuu samro, adkaysto. Xaaladda saas u khadhaar buu maray. Maalinkii uu duca rabay inuu ducaystana wax kale afkiisa lagama maqal. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu araaxim. Ilahu, dhibaata igu habsatay, cid adiga kaa naxariis badanna ma jirto. Intaa keliyu yidhi bes. Calaacal ma aha, khalqiga uma sheegan, kii soo booqda uma odhan balaa igu dhacday oo halkanaan jiifa, wax layga damacsan yahay ma aqaan, igumana jirto, igamana bixin, balaayo ma akrinin. Wuu adkaystay. Maalinkuu Ilaahay u jeedsaday xaggiisana jumlo yaroo gaaban buu ku hadlay bes. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamidlahum macahum. Dhibtina waa laga qaaday, wixii uu hore uu waayo dhanna waa loo soo celiyey. Mufasiriintu waa isku khilaafeen waaataynaahu ahlahu milahum macahu, kuwii yidhi aakhara laga wadayo waa loo soo noolay, iyo kuwii yidhi adduunyadaaba loogu soo nooleeyey. Kay noqotaba bedel khayr qabuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed fiiri sala Allah alay wasalam, gaajuu ku samray, gaajo asagoo khayru khalqillaahi ah, gurigiisa gaajaa ka soo saartay, wuxuu cuno ayuu waayey suubanaha sala Allah alay wasalam, waa adkaystay. Amni daruu ku samray, waa adkaystay. Qax buu ku samray, waa la qaxiyey, magaaladii uu ku dhashay oo uu ku barbaaray oo uu jeclaa oo dhulka Ilaahay ugu fadliga badan markaa laga soo saaray, wuu samray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Madiinuu tegey, cor baa lagu imtixaamay, duulaan baa sanad walba lagu soo qaadaa, wuu samray sala Allah alay wasalam. Ilmihiisii oo dhan buu gacantiisa ku wada aasay, Faatimo keliyaa ka dambaysay, kuwii kaloo dhan maalinba mid buu qabriga uga soo tagaayay. Suubanaha sala Allah alay wasalam wuu ku samray. Dadkii uu jeclaay oo dhan buu maalinba mid waayey, mar xaaskiisa, mar adeerkii, mar waa samray sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii la mariyey in yaroo ka mid a xataa laguma marinin, haddana maalinkay laba shay isu kaa qaban weyda cabaadkaagaa cad. Ibnu Cabbaas ardaygiisa Cataaba wuxuu ku yidhi, gabar ehlu janna ama ku tusaa? Haa buu yidhi. Waa gabadhaa madow buu ku yidhi. Nabigay u timi sala Allahu alay wasalam, waxay ku tiri, suubanow, waan suuxaa, waan dhacaa, istaaggaan ka dhacaa, waan miyir daboolmaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunka iga qaado. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laba khiyaar baa la siiyey: inaad samirto ood janno hesho iyo Ilaahay kuu baryo oo lagaa caafimaadiyo. Maxay dooratay? Samirkay dooratay, ayadoo caafimaad heli karta oo nabiga dhihi karta sal alay wasalam, Ilaahay ii bari, oo ducadiisu mustajaabay tahay, og tahay, yaqiinsan tahay. Maxay dooratay? Ilaan fadligiisay taqaanay, samirkay dooratay. Waddaday jannada ku aadi lahayd bay qaaday. Waxay tihi, keliya markaan suuxo Marada inaysan iga dhicin Ilaahay ii weydiiy suubanow sala Allah alay wasalam. Waa ugu duceeyey arrintaas suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way samirtay. Saxaabadii uu tarbiyeyey, jiilkii uu soo saaray, waxyaalo fara badan bay ku samreen, way adkaysteen, way samreen. Ilaahay subxaana wa tacaala janna ugu abaalguday. Samirka marka walaalayaal, nimaan samrin sad ma leh, ninkii samrana ma qado. Isweydiiyo, dib isu xisaabi, inta dhibaato maanta ku haysato adkaysan la'dahay, imisaa kaa liidata, imisaa kaa liidata? Wax la'aan baad sheeganaysaa ama wax yaraan waxaad haysataa kugu yar, intaaba kuwa aan haysanoo darbiyada jiifa soo ma jiraan? Caafimaad darri iyo allergy iyo waxbaad ka sheeganaysaa, kuwa ICU-ga ku jira oo adduun iyo aakhare meelay joogaan aan kala ogeyn oo xanuunkii sakaraadku ka batay saacaddan aan wada hadlayna ma jiraan mise way jiraan? Soo ma jiraan? Amni baan ku fadhinaa, kuwa qaxaya oo xabadii bambadu ay ka duldhacayso soo ma jiraan? Oo markay guryahooda ku noqdaan laga yaabo reerkiiba nabadu ka soo tegey hadduu noqdo ayagoo wada meyda inuu u tago, soo lagama yaabo? Imise nimcaan ku dhex jirnaa nooma muuqato. Bini aadam baan badargeeron qancayn sidiisaba. Aan samirno, ajirna aan xisaabsanno, farajna aan Ilaahay weydiisanno. Ilaahay baa farajka keeni subxaanahu wa tacaala. Farajku waa dhow yahay, farajku waa dhow yahay. Samirka ha la badiyo. Waxaan gafi waa nafya shaydaan, rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartayda keliya kuma aha. Ilahay baan cafis weydiisanaya, idinkana waa idinkaga cudur daaranaya wixii khalad ah. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة خاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Dembigeeni dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, khaatimadana tu khayr Allah ka dhigo, shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo, khayr adduuni mid aakharaba Allah noo kaso, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo, maslaxadeenna adduun iyo aakharaba Allah na waafajiyo, shafaacada Nebi Maxamed kuwa helo dartiisa ka caba Allah nagu daro, siraadka si fudud kuwii ku gudba Allah naga dhigo, miisaankeenna khayrka Allah cusleeyo, waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, intii noolna Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo ceesh wacan iyo khaatimo wanaagsanna Allah ugu deeqo, baarnimadoodana Allah na waafajiyo, ubadka Allah noo hagaajiyo, xaasaska Allah noo hagaajiyo, aqribada Allah noo hagaajiyo, waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya, dhibta iyo ciriiriga Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadaa 30-ka sanana haysata Allah naga faydo, ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad Allah isu marsho, intii madaxee muslim maamulaysay, intii Soomaali si gaara u maamulaysa Allah toosiyo. Ilaahu addoommadaada adaa kala yaqaan, intii khayr wadda talada Allah noogu dhiibo, intii shar wadana Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii cadowga ummadda muslimka xumaan u maleegaya sharkooda ayaga Allah ku koobo, dhagartoodii hagardaamadoodana muslimka Allah ka nabad yeelo. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa soo dhowaatay, caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Bishaa dhexdeeda kuwa dadaalo, khayrka la waafajiyo, lagana aqbalo, naarta laga xoreeyo, jannada loogu bishaareeyo Allah nagu daro. Ilaah, waa maalin jimco ah, beydkaagaan ku jirnaa, gacmahaanu kuu hoorsanay, magacyadaada wanaagsan iyo tilmaamahaaga saraanu kugu barinay. Adigaa naxariis badan, qofku soo aaday kuguma qado, cid bari ku baridana kuguma hungowdo. Ilaahu intii muslima xanuunsan caafimaad degdego usoo deji, caafimaad degdegoo barakaysan Allah usoo dejiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.